Warjaalayaal, soo dhowaada, soo dhowaada saaxiibbada YouTube-keenna ku xidhan meel kastoo aad joogtaan, habeen wanaagsan ayaan idin leennahay. Qodobada aan caawa barnaamijkeenna ku soo qaadanayno waxaa ka mid a maxaabiistii shala dagaalka lagu qabtay oo lagu wareejiyey odayaasha dhaqanka. Waa ciidankii dawladda ee maxaabiis ahaanta loo qabtay oo lagu wareejiyey odayaasha dhaqanka. Xaaladda magaalada maaragtay Doolow waa sidee caawa? Dhaqdhaqaaqyada socda maxaa ka jira? Xaalka gobolka Gedo oo guud ahaantiis waa sidee? Laba diyaaradood oo diyaarado milatari ah oo maanta ka degay magaalada Balad Xaawo maxay wadeen? Xaggee loo qaaday dhaawacyadii iyo maaragtay khasaaraha dhimashada rasmigaa oo ilaa iyo hadda la xaqiijiyey? Sargaal caana oo dadka reer Gedo ay aad ooga xumaadeen oo ahaa nin farsamo yaqaana oo hubka samayn jiray Jubbaland oo dhan, baabuurta waaweyn oo hubka samayn jiray oo geeriyooday, xogtiisana waa idiin hayaa. Warjaallayaal, soo dhowaada. Dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud oo ceeb dhex fadhiisatay, ceeb mar kale, alla ceebo ma kartaa, ma kartee, ma kartaa. Warjaallayaal, soo dhowaada. Jamaahiirta waxaan idinka codsanayaa dee muuqaalka leegtiisa iyo sheertiisaba yaanaan ku wada hadlin, annagu waa hadlaynaaye meel dheer gaarsiiya. Soo dhowaada mar kale. Waxaan rabaa inaan ku bilaabo xaaladda guud ee gobolka. Marka horese waxaan ku hormarayaa xaaladda magaalada Doolow. Magaalada Doolow shalay dagaal baa ka dhacay, dagaal qaraar oo faraha looga gubtay oo hubka noocyadiisa kala duwan laysku adeegsaday ayaa maaragtay ka dhacay magaalada. Waa la kala adkaaday, waa la kala calaf qaaday, maaragtay waana la kala awood bata. Ciidamadii dawladda oo ciidan yar ahaa oo la mishimay, yaa Xasan wuxuu yidhi xabadda bilaaba. Wefdi buuna Addisababa u dirsada. Bal fiiri halkan, wefdi buu Addisababa u dirsada, ayagana wuxuu yidhi xabadda bilaaba, gurmad baa maaragtay baad helaysaan. Bal xaggee gurmad laga heli? Dhallinyaro garoonkii laga haysto, dhulkii aan la soo mari karin oo maaragtay ciidan waxaa ugu sukeeye Balad Xaawo. Balad Xaawona inay soo gudbaan waa adagta oo magaalada soo galaan. Waa dhallinyaro yar yara. Waa dagaalameenoo weliba si adag bay u dagaalameen, balse magaalada dhexdeeday ka dagaalameen. Waxay garan waayeen waxa qoladan Jubbaland ay garatay. Qoladan Jubbaland waxay garteen inaysan magaalada dhexdeeda ka dagaalamin, inaan khasaaruhu badan, iyagoo dhan in nolosha lagu qabtay waa la awooday. Xarumihii baa laga qabsaday, afarta koona waa laga jiraa, guryahay isku xidheen, cid u raadsatay ma jirto. Laakiin jaalla ma reexaan, maxaannu ka dhaxalnay dowladda Xasan Sheekh Maxamuud? Waxaannu ka dhaxalna in uu caawa god u hooyanayo Jenaraal Qoorgaab. Nin kasta oo Mareexaana waa yaqaannaa Qoorgaab. Wuxuu ahaa farsame yaqaanka hubka ayuu ahaa. Gaadiidka gobolka Gedo yaallo oo waaweyn ninkii samayn jiray wey, nin kale oo yaqaan ma jiro. Ciyaar ciyaar ayuu shalay nooga geeriyooday. Ka gudub, dhallinyaro fara badan, ilaa dhimashada Mareexaan waxay gaaraysaa ilaa 12, 13 ayaa laysku hayaa oo dhallinyaro yar yara oo curdun ah. Maxay nooga geeriyoodeen? Xasan wakaa dawirsanayo Itoobiya taagan eh, maxay nooga geeriyoodeen jaallama Reexaan? Waxay u geeriyoodeen mataqaana inaan islayno, in mataqaanaa dhaawacyadayadii meel rag fiiri. Sargaalka yarkii Faqiya Qoob oo sargaalka ahaa oo reer Balad Xaawo ahaa muxuu ku geeriyooday? Dhaawac buu u dhintay, dhiig la'aan iyo maaragtay isbitaal la'aan ayuu ugu geeriyooda Balad Xaawo. Haye, isbitaal ma haysatid, garoon gurmad kaaga yimaada ma haysatid, ciidan yar baa tahay, rasaas ma haysatid, dagaal gal baa layidhi. Ninkii ku dagaal geliyeyna Addis Ababa yuu casiir ku cabbayaa. Itoobiya waa cadow buu kugu shuba. Haye, marka dhallinyaradaas kolley waa la qalday. Xaaladda marka magaalada Doolow xaaladdeedu waa degan tahay. Sidaan horay idinkugu sheegayna, saldhigyadii iyo xarumihii ay Jubbaland gacanta ku dhigtay dib bay ooga baxday. Sidoo kale dad waxaan arkayay Etoobiyaan baa wareejiyey ku haya oo waxay wareejiyeen maxaabiistii ciidamada dadka deegaanka oo ah dad reer Jubbaland oo xalaal ah ayaa gacanta ku dhigay dhallinyaradaas.
Haddana waa sii daayeen oo waxaa lagu wareejiyey dhallinyarada maxaabiista, odayaashii dhaqanka ayaa lagu wareejiyey oo magaalada Doolow. Waxaan leenaha marka dhallinyarada askartan hadda la adeegsanayo oo sida qaldan loo adeegsanayo, dadkii dhalay waxaan leenahay ciyaalkiinna yaan la halaajin, yaan dawladda laga horkeenin, yaan dana guracan lagu samaysan. Waad aragteen dhaawac bay u geeriyoodeen, dhiigla'aan bay u geeriyoodeen, isbitaal la'aan bay u geeriyoonayaan, meelay u baxsadaan maaha, rasaas la'aan baa haysata, nolol la'aan baa haysata, wax kastaa haysta. Hadduu Xasan uu dalkan lex jecla uu kaga jiro, hal tusaalaan ku siinaya, hal tusaale. Waxaa la doortay Xasan Sheekh Maxamuud magaalada Doolow oo laga bilaabo buundada ilaa garoonka ay ciidamada Soomaaliya joogaan, askariga Itoobiyaankaana buundada uusan ka soo gudbi karin, ciidankii Gorgor ay joogaan, dabaabaadkooda haystaan, ay laandheereeyaan ayaa la keenay. Dhinaca kale Balad Xaawo iyadoo ciidankii dowladda ay joogaan oo xaduudka saa u ilaalinayaan oo Kenyaatiga looga gudbo Gorgor, Gorgor baan aha ama nin Gorgoraa ila dhashay markaad tidhaahdid, yaa ay albaabada ballaqa, albaabada ballaqa ma maqasho, ay albaabada kuu ballaqaya. Ilaahaygi Maxamed sameeye baan ku dhaartay, niman dhallinyaro ah oo jag ma ogtahay. Balad Xaawo marka la joogo, dadkaan aqoon baan rabaa inaan u sheego, Balad Xaawo marka la joogo, Balad Xaawo iyo Mandheera, Mandheera waa Kenya, iyo Balad Xaawo si guud ahaan hal magaalay u muuqanayaan. Waxaa u dhexeeya adigu masaafo dhan dhul 100 mitir meelahaasaan ku qiyaasay baa u dhexaysa. 100-kaa mitir oo u dhexeeya laba jagboonti baa yaal. Dhinac waa Soomaali, askarigii Soomaaligaa baa taagan, dhinacna askarigii Kenyaatigaa baa taagan. Kenyaatigu marka xadka waa xiran yahay, dadka gudbayo waxay ka qaadi jireen nus dollar iyo $1 bay ka qaadaan markay dadku gudbayaan. Marka markii ciidankan Gorgor ay yimaadeen oo waddankii ay la wareegeen, cabsi fara badan bay dareemeenoo markaad tidhahda Gorgor baa ila dhalatay iyo waa ku daynayaan, maa lacag ah, godob godob, saasay gacmaha kugu taagayaan, cabsida ay qabaan iyo karaamada. Dhinacan Itoobiyana buundada Doolow Etoobiya waa la iska aadi jira. Dadku ayagoo qaboobay dowladda wax kale kama raban, xornimadaas iyo nabaddaasaan ka rabnaa bay ku leeyihin. Ilaa dowladaana gumaysay, dowladihii mataqaanaa noo dowladayn jiray, haddaanu dowlad u helnay waan laan dheeraynaynaa ayagoo dadku ku haya. Ilaahay marka waxaa xukunkii qabtay oo Villa Soomaaliya yimid Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ka nin ciilsan waa markuu xilka qabanayey yaa wax ku loogaraysnaayeen. Marka qofku haddii uu loogaraysan yahay ma fakerayo berri maxaa imaan kara, alla ilahe maxaa imaan kara muu dhahayo moogta. Marka isla markiiba ha laga soo saara ciidamada, kibir buu u geeya Farmaajo, Doolow ha laga soo raro, Balad Xaawo ciidamada ha laga soo raro, baabuurta ha la ii soo raro, wixii oo dhan waa qaada. Meeshaan hadda mataqaanaa garoonka isagaa baneeyey, saldhigga xarumahan hadda mataqaanaa Itoobiyaanku ay haystaan ilaa buundada isagaa baneeyey, Balad Xaawo oo dhan waa baneeyey, ciidamadii waa soo qaatay, dabaabaadkii waa soo qaatay, ciidan yar oo dadka deegaanka ah yaa meesha looga tegay oo de gabdhaha inay xirxiraan iyo waxa. Marka soo lama odhan karo deegaankan asagaa dayacay. Maanta xataa ciidamadii haddii la soo celin lahaa, garoonkii Etoobiyaan baa haysta iyo dadka deegaanka oo aan rabin baa haysta. Wax allaale wuxuu Farmaajo nacaybkiisa u sameeyey maanta ibtilay ku yihiin. Kenyaatiga uu u niikinayey oo uu lahaa waa Kenya, waa la collaystay, waa la collaystay, war waxaan siyaasad baa dadka siyaasad baa isku didha, ayadaa hadhowna saaxiib ka dhigta. Hadda hal tusaalaan ku siinaya. Axmed Madoobe ninka la yidhaahdo iyo Dani maryo dhiig lehay kala qaateen, siyaasad bay ku kala tageen. Cid heshiisiisay iyadoo aan jirin oo laysku keenin, haddana siyaasad baa isku keentay. Siyaasadda taasaa la yidhaahdaa. Saaxiibkaagii hore waa cadowgaa, kaagii dambe waa kaa tabtaa wey. Annaga hadda fiiri dadkeennaan oo dhan hadda Daaroodka iyo Mareexaanka inta badan markaa aragtid Axmed Madoobe baa loo sacabtumayaa. Shalana Axmed Madoobe baa laga soo horjeeda. Marka siyaasaddu horta ayadaa maaragtay ayadaa ku hagta oo dadka indha u ah. Laakiin haddaad damacdid siyaasaddii laftirkeed inaa indha u noqotid waa lumaysaa. Tan mushkiladda haysta weeye Xasan Sheekh Maxamuud. Mushkiladda waa ninka shala fiiri wafdibu wuxuu u diray meesha la yidhaahdo ii sheeg meeshaan Eritrea. Wafdi kale wuxuu u diray Masar.
Wafdi kaleu wuxuu u diray Addis Ababa. Waxaa u dhimanaa keli ah inuu argagixisada wafdi u diro. Allah ilaahay meelahaasuu u dirayna ayagaa dhaamaysa, ayagaa Soomaali ah oo xal laga helaya hadday maanta nala heshiiyaan. Marka waxay ku tusaysaa waa qof hal af leh oo raba isku mar inuu ilaa sideed maaragtay sideed weel raashin ku jiro inuu cuno, hal afana leh, ama hal kooboo shaax uu rabaa inuu cabbo. Hal af wuxuu leeyahay, shan kooboo shaaxa ayuu rabaa hal mar inuu kabado, hal afuuna leeyi. Dowladdan siyaasaddii baa ku waalatay. Hadda goor waxaan maqli jiray nin laygu yidhi hebel jinkiiba waala, jinkii yaa ku dhex waashay meel kastoo dhiiqa leh. Jinkii baa la waraysto, waxaa leeyahy maxaad ooga baxday hebel? Markaasuu wuxuu yidhi hebel wuxuu yidhi horta maba waaba jin kaleba, waa shaydaanka, macnaha shaydaanka ka wadaa shaydaankii horta ma tukanayuu yidhi, ma soomayuu yidhi, ma salaadayo, meel kasta oo macsiya iyo meel qayr daran oo dhan waa ila gala, qashinkiibuu ila taraaray buu yidhi, anaa ku waashay buu yidhi. Kan marka kan asagaa mataqaana waa shaydaan buu yidhi, asagaa shaydaana, shaydaan yaannu u galnay inaannu salaadda ka jeedinno oo waalno, asagaana na waalay buu yidhi annagaa. Marka hadda Xasan horta dowladihii waa waala, asna waa waasha, halkaasuu maraya. Marka dadka dowlad ahaan u dabagelayo baa horta la yaab ay haysataa oo la yaaban. Waxaanse leeyahay halkaa waxba yaana ku dheeraanoo dee wax sheegga hadda Xasan golley hadda waxaan arkayaa soo ku haya beri soo jimco maaha, muuqaal yaroo ay soo dumay soo jimco maaha. Markaasay leeyihiin haa, war weyn baan jimcaha sheegayaa, inaad iga aqbashaan baan doonayaa. War ma youtuber baabaa iri. Dadkiibuu sii ballansan, annagaan dadka ballansan, dadkiibuu sii ballansanayaa jimcaha war weyn baan sheegahayaa. Marka waxaan anugu ka baqayaa oo ka cabsi qabaa inuu YouTube-kana lacag ka raadsho, meel walba lacag buu ka raadinayaa. Waa laga yaabaa inuu magac kale ama Cabdiraxmaan ama Jaamac inay ugu qoran tahay oo alla ilaahay uu Xasan kala xishooday. Waa laga yaabaa inuu halkaana lacag ka raadsho, TikTokga lacag ka raadsho. Ninkan Ilaahay baa wuxuu lacagta maaragtay. Waxaa la oran jiray gabdhaha Soomaalida baa lacag jecele, Xasan baa ka lacag jecel. Ilaahay baan ku dhaartay, Xasan baa ka lacag jecel. Ma dhergo, ma deeqdo war. Marka Ilaahay baa un baahida kaas qabri unbaa baahi tiri kara. Halkaa waxba ku dheeraan maayo, iga daa, waa ila duruqda baashuye. Waxaan rabaa marka raggii maaragtay maxaabiista ahaa oo la qabtay maanta horta la wareejiyey, oo dadka deegaankana lagu wareejiyey. Magaalada jawgeeda kale, magaalada Doolow waa iska degan yahay. Ciidamadii gurmadka oo Balad Xaawo ka baxay magaalada duleedkeeda ayay joogaan, gudaha magaalada ma soo gelin. Xaaladdu aad bay u degan tahay. Dhinacan Balad Xaawana jawigu waa iska degan yahay oo wax rabshaa kama jiraan. Baar Dheere sidoo kale xaalku waa iska ookay. Odayaashii dhaqanka oo magaalada Garbahaarey lagu xirxiray waxaa la ii sheegay in la sii daayey oo xaalkoodu uu juusta yahay. Dhinacan kale qoladan dowladdaana warqad bay soo saardho Cali Balcad wixii ka dhacay mataqaanaa meeshaan la yidhahdo wixii ka dhacay Doolow dowladda Itoobiya waa naga raaligelisay oo dowladda Itoobiya warqad bay soo saaraysaa. Warqaddii waa soo saardhay dowladda Itoobiya, waa inkidha Balcad u sheeg, balaayo kalea ku dishay bay dhaheen. Marka Balcad intaa loo sheego. Sidoo kale waxaan idinka iloobay baa jira magaaladii Kismaayo diyaaradihii baa laga joojiyey. Shacabkii magaalada Kismaayo maanta muuqaalay soo duubeenoo hooyooyinka barooranahayo oo mataqaanaa aabbooyinka curyaamada oo kuwa xanuunsan oo kateetarka ku jiro oo maaragtay xaalad halisa waayeelka lagu wado wiljarka lagu wado iyo haddaad aragtid iyo qaracanka muuqaalada Kismaayo laga soo duubayo oo diyaaradihii laga joojiyey. Cunuqabatayn baa horta magaalada lagu soo rogay maaragtay Kismaayo. Laakiin reer Gedo, reer Kismaayow waaba nilay naxariistaba. Annaga ilaa dhowr iyo toban beri bay na saarantaa cunuqabatayntu oo magaaladii Doolow ahayd waa saaranta cunuqabatayn baa la saaro, garoonkeedii waa la joojiyey, Luuq waa la joojiyey. Halkaasaan rabaa marka inaan magaalada Kismaayo iyo xaalkeeda waa go'doon, wax diyaarada maanta ma leh. Laakiin waxaa la ii sheegay diyaarad Jubbalanda oo toos oogu xiran Nairobi iyo waddamadaas oogu xiran ayaa xarigga laga jari doonaa maalinta berrita ah. Qodobkaas halkaasaan ku baktiinaya maanta. Marka magaalada Baladxaawo Waxaa maanta ka degay laba diyaaradood oo diyaarado militari ah ayaa magaaladaas ka degay. Labadaas diyaaradood maxay wadeen? Labadaas diyaaradood wax saada iyo wax sahay kale ah maysa wadin. Ciidankii maaragtay dhaawacyada ahaa, dhaawacyo fara badan baa jira, kuwo qarax loo dhigay, kuwo dagaalkii Doolo ku dhaawacmay. Adigu koox ciidan ah oo dhaawacyo halisa ay soo gaadhay ayaa magaalada Balad Xaawo laga qaaday oo diyaaradaha militariga ay ka qaadeen oo magaalada Muqdisho ay u qaadeen. Waana dareemaysaayoo runtii way soo daaheen oo maalinkii labaad waaye maanta marka laga qaadayo meesha. Dhaawacyadii wixii dhiban lahaana waa dhinteen, wixii maaragtay si kale noqon lahaana waa noqdeen. Adugu ciidankaas baa laga qaaday. Diyaaradahaasuna diyaarado wax kala waday ma ahayna, helikobtaro yar yar ah oo ciidanka sahayda ama u geeya ama dhaawacyada iyo waxaas qaada ayay ahaayeen. Adigu halkaas diyaaradihii maanta la sheegayey oo maaragtay lalahaa Balad Xaaway ka degeen waa intaa, wax kaloo intaa u dheeraa ma jirin. Xaaladda guud oo gobolka waa iska degan tahay. Odayaasha dhaqanka reer Gedo walaac badan bay ka muujiyeen colaadan gobolka laga hurinayo, aad bayna maaragtay uga hadleen. Waxaadna moodaa dadka reer Gedo inay baraarugeen oo ay ka baraarugeen dhagarta iyo dibindaabyada ay dowladdu ku waddo. Jaalayaal, waa idin salaamayaa, halkaas ka hayaan leeyahay. Intaas oo cagaha dhulka lagu hayo weeye geesinimada laguu sheegayo. Geesinimada laguu sheegayo waa laba beri ood adkaysatid oo wallaahi oo bilaahi oo tollaahi iyo wiilashiinna dabka lagu shidayo oo aad ka digtoonaataan maraxaan. Intaasaan ilka rabaa. Khasaaraha shalay na gaaray cid uu gaaray maleh. Annagaa isku dhimannay, annagaa islaynay, annagaa isdhibaataynay, guryahayagii baa burburay, aayadahay baa naga guray, xaalku waa cakiran yihin. Marka jaalayaal, qorigan dabkaayoo uu Xasan la wareegayo, Xasan dagaalkan hadduu dhab ka yahay dee maba aadeenba, fiiri, ma aadeenba Addis Ababa. Bacdiisuu wataa moogta, bacdaasuu la ordaya. Annagiina meeshii baa xabad. War wiilasha hala dhaqan celiyo oo maaragtay hala xog badan hortaa loo sheego. Qaar baa laga yaabaa inaysan taleefana lahayn. Bal Addis Ababa inay dowladdii jidho oo dowladdii Itoobiya ay soo shukaansanayso oo baddii la ordayso, baddii badda gata badda. Qoladan Itoobiya waa shakiyeen moogta, baddii baan wadnaa, badda qaata. Waxay dhahen, waryaa warnimayow, annagu waxaan u dhibtoonnay baan rabnaa bay dheheenba, wax fudayd nagula siiyey waaba ka shakinaba, makoobi baa nagu wadaan bay dheheen. War baasha nalala fududay, si toosaan u qabsanaynaaye, wax caalamku og yahay yaanu qaadanaynaaye. Maye, si qaata, waan inay fududaynay, Ilaahay baana soo hanuuniyey. Lacdaase ku hayaana waa la ordayaan. Qoladii Isaaq waa yaaban yihiinoo Itoobiyaankana waxay leeyihiin, war qoladii Isaaq qaali bay naga gadayeen baddo, mashaariic iyo balaayayna weydiisteenoo lacago fara badan bay dhaheen baxsho, lacagaha waaba naga cuneenba, maxay tahay waxaan lala ordahayo oo iska fudaydka? Marka waxaan leeyahay, war Isaaq baaba dhaamayba Xasan Sheekh Maxamuudo. Xasan waa xaraashayaa baddii, laakiin Isaaq lacag xoogaa ay qaadanahayeenoo alla ilahe waxbay dhandhanaansanahayeenoo annagana dhacdhac baa naga soo gaari lahaa. Marka badda haddii la gadayo, waxaan leenahay Isaaq ayagaa xisaabtami yaqaane, alla ilahe noogula dhiibo. Waa idin salaamayaa, habeen wanaagsan jaalayaal, meel kastoo aad joogtaan.